Maamulka iyo macalimiinta dugsiga MBK iyo dugsiga sare ee Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ayaa maanta dhiigoodii ugu deeqay xarunta bangiga dhiigga ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada MBK iyo dugsiga sare ee Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, Mudane Kamaal Sheekh Cumar Tukaale, waxaana uu bulshada ugu baaqay.
Waxaan really halkan waxaan nimid maaragtay dhakhtarkii Boorama, khaasatan maaragtay blood bank, meesha dhiigga maaragtay lagu kaydiyo. Waxaan ognahay runtii in baahi weyn ay jirto oo ah dadkii dhiigga u baahnaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasti oo reer Boorama oo Boorama jooga ama qof kastoo Boorama jooga maaragtay inay yimaadaan bangigan insha Allah dhiigga oo dhiigga shubaan insha Allah billahi kariim. Anoo ku hadlaya maaragtay magaca MBK iyo Dr. Cabdishakuur Secondary College, halkan waxaan wada joognaa maanta macallimiintaadii oo idil. Waxaana diyaar u nahay maaragtay inaan dhiigga shubno oon u shubno dadka baahan. Runtiina aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Marka waxaan rabnaa bal inaan tusaale u noqono shacbiga degan maaragtay Boorama, gobolka Awdal. Insha Allah waxaan rabnaa dhammaantiin inaad timaadiin. Dadkeenna oo idil baa u baahan. Waxaa dhici karta beritoole hooyo, walaalo, carruurtaada, qof kale oo mulaysa inay u baahanta. Marka waxaa muhiima inaan dhammaanteen isku dhiirigelino. Waa caafimaad weeyaan runtii, waxay ku noqonaysaa sadaqa jaariya qofka maaragtay dhiigga walaalkiis u shuba, caafimaadna uu ka sii qaadayaa.
Cabdijibaar Aadan Dugsiye oo ka mida maamulka dugsiga iyo qaar ka mida macalimiinta dhiigooga maanta ku deeqay oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey.
Tiimka MBK iyo Dr. Cabdishakuur muhiimaddeedu waxa weeye inaan maskaxda dadka dhisno, maadaama baahida aanu dadka ka tafaqatirayno, tan baahidan kalena waynaan buuxino. Dhinac keliya maaha keliya inaan ka shaqayno, labada dhinac baan ka shaqaynaynaa. Marka annagu maanta tiimkaygan macallimiinta iyo maamulka isla socda waxaan u nimidna wax kale maaha inaan dhiiggayga tabarucaad ku bixino oo dadkaa tabaalaysan u baahan aan u dhigno bangiga si maalintay u baahdaan looga soo saaro. Waxaan leenahay mataqaanaa dadka reer Boorama ha la yimaado, ha laga qayb galo waaxda waxbarashada. Dee maadaama annagu MBK aan ugu ranin iskoolada 30 30 baa lagu joogaa, ha la yimaado iskooladan. Waxaan ku dardar gelinaynaa inay iyaguna naga daba yimaadaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Kolley horta waxaan noqonnay role model. Macallinku waa inuu ahaado wax wax lagaga dayan karo. Waxaan u malaynayaa inaan annagu iskay isku soo abaabulnay oo aan rabno inaan ugu deeqno waxa bini aadamku ku deeqo waxa ugu qaalisan oo ah dhiigga. Haddii sadaqad la bixinayana dhiiggaasi ayaa ugu qaalisan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aan noqonno ciddii ugu horraysay. Inay iskoolada kale naga dadaanna waan jecelahay dhammaan.
Dadka reer Boorama inaa halkan lagu soo ordo. Sadaqadu ma aha inaad lacag un bixisid oo qurahaata, dhiigganna waa sadaqad. Sadaqad weligii ayaa Allah kuu soconaysa intuu qofkaasi ku nool yahay. Imse qof baa dhiiggaagan ku badbaadaya, adu ma garanaysid. Kolkaasi wacyigelin baan samaynaynaa maanta inaan bankigan haw insha Allah bil ka bacdi haw buuxsamo oo dhiiggeenna aan dhigno meesha.
Jaamac Daahir Xaamid oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid ku dayasho mudan, waxuuna maamulka iyo macalimiinta dugsiyadaasi MBK iyo dugsiga sare Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar uga mahadnaqay sida ay isku soo xilqaameen.
Waxaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta kaydka dhiigga, noogu yimiday maamulka iyo macallimiintii iskoolka MBK, kuwaasoo u yimiday inay dhiigga ugu deeqaan walaalahooga dhibaataysan. Saan hore u cilaaminana ah, cid alle ciddii diyaar u inay dhiig shubto kuna caawiso cid alle ciddii dee dhibaato la kulantay ee dhiig la'aan ku dhacdo say dhiiggaas u helaan. Annagoo hore ugu baaqnay, waxaan maanta aada ugu mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii iskoolka MBK oo halkan noogu yimiday oo dhiiggii laga shubayo oo inaga arkaya. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa still inay socoto dhiig shubidda loogu deeqayo hooyo uurle, muxuudana qof soo dhaawacmay, haddii dhiig loo waayo si uu dhiig u helo. Marka anigoo ka wakiila maamulkii isbitaalka, waxaan soo dhoweynaynaa una mahad celinaynaa guud ahaan maamulka iyo macallimiinta iskoolka MBK. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Wax wanaagsan baad bulshada u iftiimiseen, wax ku dayasho mudan ayaad qabateen. Ilaahay naga jasaayi siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Wax la bixiyo waxa ugu qaalisana waa.
Maxamed Xasan Ismaashan Beere, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.